Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, sida bulshooyinka kale ee dunida ku kala baahsan, Soomaalidii reer miyiga ahayd ee dhaqaalaheedu uu xoolo raacashada ku salaysnaa waxaa dhex mari jiray qardoofooyin iyo khilaafyo uu halganka noloshu u aanaysnaa. Qardoofooyinkaas waxaa ka mid a dilka, daqarka, dhaca xoolaha iyo hantida kale, kufsiga iyo faraxumaynta dumarka, aflagaadada iyo wixii kale oo inta qofi uu qof kale kula kaco gardarro loo arko la iskuna qoonsado. Ha yeeshee run ma aha in qardoofooyinkaas dagaal qura lagu furdaamin jiray, siday qabaan Soomaalida aan taariikhda bulshadooda u dhuundaloolin iyo weliba qaar ka mid ah waxqorayaasha shisheeyaha ee arrimaha sinjiyada. Inkastoo daaqa iyo biyaha ay tolalku halgan joogto ah ugu jiri jireen, xoolahana intay kala dhacaan ay xasaradi ka dhalan jirtay, haddana ka badbadis ayay u ekaanaysaa haddii loo qaato dagaalku inuu ahaa waddada keliya ee dhibaatooyinka bulshada wax lagaga qaban jiray. Waxaa jiray hannaan nabadeed oo ilaa maanta dhaqanka Soomaalida xididdo adag ku leh, kaasoo ah hannaanka ergeynta loo yaqaan. Waa hannaan u eg waxa ay maanta reer galbeedku diblomaasiyadda ugu yeeraan ee xidhiirka qaramada casriga ah saldhigga u ah. Runtii cidina ma inkiri karto halganka adag ee nolosha reer guuraaga Soomaalidu ku dhisan yahay inuu sababi jiray colaada hubaysanoo tolalka dhex mara, lagana yaabo intay dheeraadaan in guyaal dhowra ay jiitamaan. Waxayse u badnayd colaadahaasi inay dhacaan oo keliya marka ay waanwaani dhacanto, marka waddooyinka nabaddu ay soo oodmaan ee dhinacyada ay wax kala galeen ay isu garaabi waayaan. Siday xeerar uga lahaayeen guurka iyo arrimaha kale ee isdhexgalka bulshada ka dhasha, ayay Soomaalidii hore xeerar uga lahayd colaadaha iyo dhibaatooyinka kolba dhex mara sidii looga xaali lahaa. Ka hor inta aan dagaal lagu tashan ee in la aarsado aan lagu guddoonsan, wuxuu tolka gardarrada tirsanayaa isku dayi jiray inuu ergeyn wax ku helo si loo baajiyo dhiig daata iyo colaad baahda. Waxay ka ergeyn jireen nin ama rag laga laayay magtood oo la siiyo, xoolo laga qaaday oo loo soo celiyo, ama xadgudub dhaqan xidhood ku saabsan oo loo geystay in laga xaalmariyo. Waxaa loo ergeyn jiray tol kasta oo Soomaali ah, iyada oo mar walba la fili jiray in ergeyntaa guul laga gaari doono haddii godob raagtay oo waanwaanteeda laga quustay aanay dhex ool tolka wax sheeganaya iyo midka wax loo sheeganayo. Shir la isugu yimaado oo waayeelka tolku ku dhan yahay ayaa lagu go'aamin jiray in tol hebel erga loo diro lana weydiisto xaqa ay ku sheeganayaan inay gudaan. Ergada la dirayaa deero ka halqaad ma ahayne, waxay ka koobnaan jirtay rag la miiray, magacyo waaweyn leh, doodyaqaan wada ah, aad ugu dhuun daloola xeerarka tolalka darisyada ah u yaal, taariikhda labada qolo ay wax kala galeenna in badan ka og. Haddii aan la waayin, waxaa ergada inta badan madax looga dhigi jiray amaba la raacin jiray gabyaa magac weyn leh, nin reerka wax loo sheeganayo gabayo ku beerdulcushan kara, dood iyo dacwina wax kaga soo ceshan kara. Raggaa xulka ah markii la sooco ayaa lala ballami jiray. Qodob qodob ayaa loo xusuusin jiray xaqa ay reer hebel ka doonayaani waxa uu yahay, inta uu tiro la eg yahay iyo waxa haddii looga oggolaado ay la soo noqon karaan. Ergo waliba waxay wakiil ka tahay tolka dirsada ee ay u dhasheen, waxayna doontaa xaq ka wada maqanoo soo celintiisa lagu aaminay. Badanaa go'aan aan la isku ogayn ma qaadato. Sidaa darteed waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: erga wixii la farana waa geysaa, wixii la siiyana waa cuntaa. Haddii kolka wixii ay sheeganayeen aan la wada siine qaar looga oggolaado, ergadu waxay ula noqon jirtay ciddii soo dirsatay ee ay ka dhasheen. Shirka lagu wada dhan yahay ee tolweynaha ayay arrinta ku soo bandhigi jireen si goobtaa looga go'aamiyo wixii ay ergadu la soo noqotay wixii laga yeeli lahaa. Kolba wixii guddoona oo halkaa lagu gooyo ayay mar labaad ergadu kula noqon jirtay tolkii wax loo sheeganayay iyo waayeeladiisa. Tallaabadaa dambe cidda wax loo sheeganayaa wixii ay ka yeesho ayay nabadi ka dhalan jirtay amaba ay colaadi ka aloosmi jirtay. Xubin ahaan iyo wadar ahaanba Hawsha ergadu waxay ahayd qaanta ay ku raad joogaan oo ama mag ah amaba hanti kale ah oo in la soo siiyo ay doonayaan inay si wacan u sheegtaanoo gartooda oo aan daldalool lahayn ay ka soo jeediyaan shirka tolka ay u ergaynayaan. Taas iyada oo maskaxda lagu hayo ayaa waxaa jiri jiray tilmaamo xubnaha ergada lagu dooran jiray, tilmaamo ay ugu weynayd oo adkaysiga dhibaatooyinka kala soo gudboonaan kara hawsha ay u socdaan. Marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay ergada in la aflagaadeeyo, in la qadiyo oo aan dhowr aqoolood xoolaha loo gelin, iyo in wadaxaajoodka lagu dheereeyo laguna raajiyo si ay inta u daalaan u caroodaan oo iyaga oo faramaran ay cidahoodii isaga noqdaan. Dhibahaas oo kale inay dhici karaan iyada oo la garowsan yahay ayaa ergada loo soo cojiray rag ad adagoo ku tilmaaman dulqaad dheeraad ah, xag ooga iyo dabeecad labadaba. Murti caana oo ay soomaalidii hore dulqaadka ergada ku tilmaantay ayaa waxay ahayd: erge waxaa loo dirsadaa nin kudkuda gaajo uga adkaysi badan, dhagax qorrax uga adkaysi badan, doofaar cay uga adkaysi badan, turtunna dhaxan uga adkaysi badan. Dhaqanka wanaagsan ee soomaalidu siduu ahaan jiray, ergadu kolkii ay soo gaaraan tolkii ay u socdeen waa la soo dhoweyn jiray, waxaana loo dugsiin jiray loona waabi jiray ardaayo ay habeenkii ku hoydaan iyo geeda ay dhalaartii harsadaan. Halkaas baa loogu geyn jiray cad iyo caano wixii loo hidin karo ilaa arrintii ay u socdeen loo yeelo ama lagu diido. Tolka ergada loo yahay ee wax loo sheeganayaa wuxuu diyaarsan jiray niman ergada timid dhigood ah oo kala mid ah dhinaca aftahamada iyo gar aqoonta, kuwaasoo ku dadaali jiray inay iska daafacaan waxa loo sheeganayo, iyaga oo had iyo jeer u fiirsanaya sheegashooyinka ergadu meelaha ay goldaloolooyinka ku yeelan karaan. Haddii kolka ay diblomaasiyaddu tahay awoodda ah in labada dhinac ee wax ka dhexeeyaani ay si qabow u wada xaajoodaan, sidaasna is-afgarawaaga jira ay ku furdaamiyaan, soomaalidii raacatada ahayd waxay lahaayeen diblomaasiyiin aan si rasmi ah hawshaa loogu tababarin, ha yeeshee qaabka nolosha degaankoodu wuu ku carbiyey. Sidaa darteed baa shaqadii loo egman jiray ergadii Soomaaliyeed loogu ekaysiin karaa diplomatic mission, oo haddii la soomaaliyeeyo sodcaal diblomaasiyadeed lagu sheegi karo. Habkii ergada lagu dhaqi jiray ee loo qaban jiray iyo soo dhowayntii ay ka heli jireen tolka ay markaa ergada u yihiin wuxuu ahaa hab wanaagsanoo inoo muujin kara qayb ka mid ah xidhiirka bulshadii hore ee Soomaaliyeed. Iyada oo labada dhinac aanu midna si fudud danihiisa uga tanaasulayn ayaa haddana reerka martida loo yahay laga fili jiray ergadu inta ay la joogto inay xurmo u muujiyaan. Sidaas ayaa dhaqanku ahaa. Ha yeeshee mararka qaarkood ayay dhici jirtay in la xumeeyo oo hadal ama falal kale oo quursi leh lagula kaco amaba xataa la laayo. Taasina waxay reebi jirtay utun aan harin iyo colaad ba'an oo kaba daraata. Dhegaystayaal, soomaalidii hore iyo dhaqankeedii ergada markaynu ka hadlayno, arrinta xiisaha leh ee loo baahan yahay inaynu isxusuusinaa waxay tahay qolada ay wax u sheeganayso wakhtiga ay ergadu ka dhursugayso dherarkiisa iyo muddadii ay dulqaadka u yeelan jireen. Sidii hadba loogu garaabo ayuu dherarka wakhtigaasu ku xiraa. Haddii muddo gaaban dantooda loogu fuliyo oo wixii ay u ergoonayeen loo soo celiyo, ma ay raagi jirine waxay ku noqon jireen reerkii iyo tolkii awal horeba soo dirsaday. Haddiise dhagaha laga duubto oo haa iyo maya midna la maqashiin waayo, amase si uun loogu madax adaygo, waxba ma ay degdegi jirin. Intay reeraha isaga dhex nagaadaan bay intay kari karaan dhirifkana iska ilaalin jireen. Waxay ku adkaysan jireen wadaxaajoodka labada dhinac inuusan marnaba joogsan. Kolkolka qaarkood ayaa waxaa dhici jirtay sannad iyo ka badan inay ergadu dul fadhido reeraha ay wax u sheeganayaan, iyaga oo si walba isugu dayaya inay kolba soo bandhigaan sababo iyo xujooyin hor leh oo ay ku mudan yihiin xaqa ay ku raad joogaan in loo soo noqo. Taa oo kale raggii ay la soo gudboonaatayna waxaa ka mid ahaa gabyaagii la odhan jiray Nuur Maxamed oo loo yiqiin Nuur Dhegey, ahaana maansayahan xilligiisii aad caan u ahaa, noolaana hilaadda bartamihii qarnigii 19aad. Maansadii milgada lahayd ee lagu maamuusi jiray ka sokow, wuxuu magac dheeraada ka helay dhinaca howlaha ergeynta, isaga oo u kala dab qaadi jiray qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee ay degaan wadaagta ahaayeen markii ay wax kala galaan. Hidde ahaan siday u badnayd, waxaa laga ergeyn jiray adiga ama xigtadaadu xoolo aad lahaydeenoo iyada oo aan raalli looga ahayn markaa gacan cid kale ku sugan. Ha yeeshee Nuurdhegay taa oo keliya kuma caan bixine, wuxuu ka ergeyn jiray soo celinta hanti isaga iyo qoladiisa aanu midna lahayn iyo qardoofo laba dhinac oo kale ka dhex aloosantay. Hawshaas iyada ahayna ma ahayn mid uu dar Alla u qaban jiraye, waxay ahayd mid uu wax ku qabay. Cidaha ay wax ka maqan yihiin ayuu markii hore la geli jiray heshiis shaqo, wax aynu ku magacaabi karayno. Taasna balaan ku tusaaleeyo sheeko dhab ahaan u dhacday oo ay gabayana ka hareen. Waxaa la yidhi geel ay laba qolo kala dhacday ayuu Nuurdhegay ka ergeeyey. Nimankii dhacay hadduu ka soo celiyo, waxay kuwii iska lahaa ee uu u soo celiyo u ballan qaadeen inay qayb wanaagsan ka siin doonaan. Markaas buu isa sii taagay meel Kalamaan la yidhaahdo oo qoladii geela dhacday ay degganayd, halkuu isagu degi jirayse aad iyo aad uga fogayd. Wax walba oo uu geelaa ku soo celin karo oo dood iyo dacwi ah ayuu isku dayey, waase lagu madax adeygay, waa loo garaabi waayey. 12 bilood oo cid Alla ka dhalatay markuu la joogay oo meeshii ay u guuraanba uu ula guuray, ayuu maalintii dambe isaga oo keligiisa geed reeraha ka yara durugsan harkiisa iska fadhiistay. Wuu fakeray, waxbuu maamiyey, wuxuu isa soo hordhigay tagtadii wixii soo maray iyo timaadada waxa uu filan karaayo. Ma bishii uu yimid bisheedii kale ayaa la joogaa? Kulaylka iyo hanfiga lala joogi la'yahay ma kaliishii dayreed ee uu ergeynta u soo sodcaalay teedii hambaa? Ma xilligii badfuranka ayaa la gaarayoo waxa u muuqdaa waa doonyihii oo inta hirarkii u samaadeen berri carab u shiraacday? Kabihii miyaa ka dhammaadayoo faraskii uu ku yimid miyaa haatan gabow ku dhow? Dumarkii iyo carruurtii reeraha miyaa nacayoo horfadhigiisa dheeraaday haatan ka xiisa dhacay? Ma waxaa haatan u caddaatay oo innaba aan caad ka saarayn hashii mayra ahayd geelii ay ku jirtay inaan cidina u soo wadin? Meesha xoole ugama soo socdaane, Alla Ilaahay ha isaga tago oo reerkiisii ha isaga noqdo. Labada qolo wixii ay kala mudanayaan ha kala muteene, sow haatan inuu isaga dhex baxaa lama qumanaan nabeehaa. Maqaawiirtii reeruhu geedkii ay ku shiri jireen intuu tegey ayuu kaga luuqeeyey tixdan quruxda badan ee uu ku muujinayo cadhadii haysay iyo colaadda ba'an ee ka aloosmi karta. Wuxuu yidhi: Kayakayaha dayreed miyaa ka cakan ii muuqday? Ma baqaaladiibaa ka wiray kirada doonaayey? Kalkaan imi kalkiisii miyaa kaabiga i saaray? Karmihii miyaa iga le'daan karan aqoon waayey? Duqaan daba kashlayn jiray miyaa haatan kaba beelay? Dumarkaan horkuududay miya isaaka kahanaya kudhallaayo? Geelaan u imi maanta kalamaane iga kici, kuwii mayro helay laga kaxayn waayey. Gabayga cabashada ah ee uu sida ballaaran Nuurdhegay ugu qeexay dhibaha ergeyntii dheerayd ka soo gaadhay wuxuu dareen geliyey shirka qoladii uu martida u ahaa. Oday la mugnayn jirayoo golihii uu tixda ka marinayay wax ka fadhiyey ayaa go'aamiyey in geelii laga soo ururiyo nimankii awal saanyaday. Wuxuu yidhi: Niman yahow, Nuurdhegay geela uu ergadiisa yahay ha loo celiyo, ama haddaan la yeelayn haddeerba ha la dilo. Gabaygiisu waa gabay colaadeed ba'an. Ninkii garan karaayow col uu soo humi doono oo aan raagi doonin ayaa tixdiisa ku sarbeeban. Taladii odayga lama diidine waa la yeelay. Intiisii badnaydna Nuurdhegay geelii waa loo keenay. Hase ahaatee 25 halaadoo ay ku jirto hashii geelaba loogu jeclaa waa mayre ayaa waxaa lexa jeclaystay ninkii haystayoo wuxuu iska soo taagay inuu soo wareejiyo. Nuurdhegayna wuxuu ku adkaystay iyada iyo geela la maqanba in loo keena mooye inuusan wax ka sokeeya ku qanci doonin lana laaban doonin. Waxaa laga hor keenay maya qayaxan, iyada oo la filayay diidmadaa kadib intuu cadhoodo 25-kaas halaad inay sidaas ku xalaaloobi doonaan.
Doora kadib, dulqaad dheeraada kadib, digniin colaadeed gabayo ay ku dheehan tahay kadib, Nuurdhegay geeli waa loo keenay. Galabtaasna karamaan guud. Dhegaystayaal, barnaamijyadii halkan ka baxay toddobaadadii aynu soo dhaafnay qaarkood sidaan ku soo sheegay, haddii aan la waayin waxaa ergo walba hormari jiray gabyaacaana, iyada oo la rumaysnaa xaqa ay ku raad joogaan in qolada ka haysa uu aftahamadiisa kaga soo dhirindhirin karo. Maanseyahanadii waaweynaa ee ergeeyey gabayada lama ilaawaanka ahna hawshoodii ku waariyey waxaa ka mid ahaa Cali Dhuuxoo in doora oo maansadiisa ah ay Soomaalidu dhab u taqaan, sidaa darteedna ka deeqtoon inaan halkan waayihiisii idinkugu faahfaahiyo. Muxuu haddaba Cali Dhuux ka ergeeyey? Goorma ayay ahayd gabaygii oo arrintaa ka mariyeyse kumuu ahaa? Hor iyo horraanba goortu waxay ku aadan tahay sannadihii u dhexeeyey 1920-kii ilaa 1930-kii. Waa Daraawiishtii Sayid Maxamed xilligii ay ku jabtay gacmaha gumaysigii Ingiriiska iyo Soomaalidii lajaalka ahayd ee uu askarta ka dhigan jiray. Dil iyo dhacba waa saraakiishii gumaysigu xilligii ay xalaaleeyeen dibindaabyada ciddii ururka beri ka tirsanayd, ciddii jeer garabka u noqotay iyo tii loo malaynayay inay weli niyadda ku hayso intaba. Waa ceeshooda xilligii la sumeeyeyoo waa goodiga Nugaaleed xilligii inta gumaysigu ku soo fiday uu ka sameeyey maamuladii degdega ahaa ee si loo qabjabiyo geyigii lahantay iyo uunkii ku noolaaba gacanta birta ah ee aan sharciga cuskanayn lagu dhaqi jiray. Si kale kuma garatide, waa Ismaaciil Mire xilligii uu marin jiray gabaygiisii caanka noqday ee dhextaalkiisu ahaa "Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado." Sanad haddaba ka mid a sannadaha dhibta badnaa ayaa waxaa beel isku urursatay degmo jabkii Daraawiisheed ka soo doogtay oo markaa tacab xoolaad oo hor leh ku hawlanayd. Maalintii dambe iyaga oo baraadla ayaa waxaa ku soo dheeraday koox dabata ah, taasoo ku guulaysatay inay ka qaado geel tiro yar, tuldo caafimaad ahaan aan fayoobayn, xoolo oo idilna ay iyagaa ka lahaayeen. Cudud ahaan kooxdaas iyada ahi geelaas inay haysataa suuragal uma ahayn. Sidaa darteed bay ula galeen reere ay filayeen inay ku dhexaysan karaan, degaan ahaanna ay markoodii horeba wadataal ahaayeen. Cali Dhuux oo ka mid ahaa degmadaa la dhacay ayaa geelaa ka ergeeyey. Hase ahaatee kooxdii qaaday ma uu abbaarine, wuxuu dul fadhiistay kuwii magan geliyey ee ay sarsarkooda ku jireen. Markaas bay isaga iyo raggii la socday waxay odayadii reeraha u soo bandhigeen gartoodii oo daldalool oo idil ay ka dhowreen. Nasiib darro lagama hoos qaadina, warkoodii waa la fududaystay. Waxaa lagu yidhi: nimanka aad leedihiin xoolay naga soo dhaceen waannu garanaynaa, iyaga oo geela wata ayayna mareen, in dhoweydse isku dagaanba ma aanu ahayn. Kolka erge yahay hadda iska noqda oo wuxuun baanu ka soo celine, annaga naga warsuga. Jawaabtaasi Cali Dhuux iyo raggiisii kama ay daadegin, cayaayir hadal inay tahay ayay u qaateen. Maxaa yeelay waxay ogaayeen geelu inuu dhow yahay, inaan weli la qaybsane goor aan fogeyn in la saanyado loo ballansan yahay, isla markaasna kooxdii soo qaaday iyo kuwii loola soo galay labaduba ka saami qaadashadiisa ay u sinaan doonaan. Weligeedba sidaas oo kale markay xaajadu u soo oodanto ayaa aftahamada ergada loo baahan jiray, soo inuu gabyaa Cali Dhuux lama soo gudboonaan. Maalintaas buu geedkii shirkooda inta ka dhex istaagay wuxuu tiriyey gabay garnaqsi ahoo 14 qodob ka kooban. Wuxuu ku bilaabay qodobo ay ka mid yihiin bal horta ka talinta arrintooda inaan dhallinyarada lagu sii dayna waayeelka loo daayo. Marka labaadna tan iyo gugii gobaysane ee uu isagu dhashay inaanay jirin wax godob ah oo labadooda qolo ay kala galeen. Marka saddexaadna in haddii ay wax ku sheegtaan uu diyaar leeyahay goobta la joogo inuu ku gudo. Marka afraadna inaysan iyagu geela ka soo qaadine loola soo galay, sidaa darteedna aysan u ekayn eeddiisa inay iyagu dhabarka u ritaan. Wuxuu yidhi: 14 haloo wada gudho ah geela igu siiya. Ninku yidhi garaadkii ba'yow waa gafaataroe, garku hadduusan marin eebbahay gebi ka sii qaadiye, waa yeel guddoonsaday tashiga waa gorgoriyaaye, guumaysku wuxuu soo baxshaa tii garraadda ahee halgabaday, nin uunbaa gartee geela igu siiya. Teer iyo gobaysane anoo gabanahoo wiila labadeenna qoloba ayan gelin xaaje godobeede, iyadana ha garan waayine Geela igu siiya. Gati eebo iyo daab abley gudubna waaqaane, cara guura oo guura oo gudimo noo sheegta, guddi baan u saaraya wixii geedka iga raaca inaan galabta gegidaa dhigaa igu gar weeyaane, gaagisa waa xun tahay xaajadii garasho weydaaye, waxba haddaydinan igu gudbayn geela igu siiya. Gablamooyinow ma aydun dhicin idinku goodwiila tuu kugu gabraaranahaya ya kula soo garaya, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Taasi kuma fille, weli waa inuu dabeebtaa. Ragga uu la hadlaayo ee uu geela ka doonayo waa inuu u qaraabo sheegtaa. Waa reer abtigiise, waa inuu xusuustooda ku soo celiyaa inay iyagu dhaleenoo Ashkira oo hooyadiisihi ay guryahooda ka soo jeedo. Hadday taas ugu soo loodsami waayaanna waa inuu ku cabsi geliyaa isaga ma ahe inay jiraan afar rag ahoo isla reerahooda ku abtirsada, hooyadiisna ay isaga dabadii dhashay. Waa rag degaankoodu dhow yahay, lana sheegay inay cara wada digsiisay, gaar ahaan Maxamed Cumaroo weer caddi madaxa ugu xiran yahay tan iyo maalintuu maqlay walaalkii Cali Dhuux oo dhacani inuu degmada gees kaga jiro. Mar kale waa inuu dareenkooda ku ridaa haddii harahaas tirada yar tayadana xun ay haysadkooda ku adkaystaan inay eedi doonaanoo hareerada iyo horweynka xeryaha uga buuxa ay salfan doonaan. Mar kale waa inuu gartiisa ku xoojiyaa geela uu ergadiisa yahay haddaan la siinin inuu tirin doono gabay colaadeedkii lagu yaqiin, dabadeedna ay goobo ba'anay xigi doonaan. Waa inuu dareensiiyaa in badanba ha ka maqnaatee ninna inaanu godob nin kale weligiis ku badbaadi karin. Wuxuu yidhi: gaadh iyo barkimo reerahay gogoshu ii tiiray nimay gabadhi keentaan ahee geela igu siiya. Afar ina golyaad oo gudboon yaan gelbinayaaye geeddayna igu raacayaan guluf colaadeedee geeraashihii Maxamed Cumar xiray gambool weyne intaanan gaarin gowgaa ilaal geela iyo celiya. Halaha golaha muruxsan ee gindigu laastay nimanbaabay guuye u yihiin gaajanuu qabaye, goolka iyo qaalmaha gorshiya rimada gawdiidda sidii garow haruur bay u guran guuto cayraye, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Guboo kale haddii aan tirsoo qoladii guubaabsho nimay guuli raacdaba wallaa laysu gelayaaye, gudubtayda lama haysan karo maalin gelinkeede, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Inkastoo guyaal iyo guyaal godobi kaa raagto marunbay dakana soo gashaa gacantii oodnayde, iyadana ha garan waayine geela igu siiya. Dacwigaas ku larayaa laba qodob oo gundhig uga dhigay. Midi waa inuu ka soo jeedo reere aan laga maarmi karin oo abaalkii loo galo berri ka maalin gudi kara, taasoo ay ergadoodu ku mudan tahay in loo tixgeliyo. Midda kale, in loo sheego war cad oo ku saabsan in geela ay doonayaan isla maalintaa gacanta loo soo geliyo amaba si caddaana loogu diido. Wuxuu diidayaa labaclabacda iyo waagii baryaba naga war dhowra in lagu maaweeliyo. Markaasuu yidhi: guntaan ahay lagama maarmi karo maalin gelinkeeda, galab qura abaalkan gudaa waa idin gaaraaye, iyadana ha garan waayinee geela igu siiya. Gari kama malaasnaan u fidi geel la ii naqo eh, intaad gaar isugu joogsataan gobo'da ii sheega, haddii geela la isiin lahaa galabta hay raaco, haddii kalese caawaba gudae godobiyeelkeeda. Sida la sheegay, Calidhuux geelii dhammaantii waa loo keenay, wuxuuna kula soo noqday reerihoodii. Hase ahaatee 14kii qodob ee gabaygu ka koobnaa 11 ka mida weeye inta aan idiin soo gudbiyey, waana wareeyaashii aanu la kulan. Dhegaystayaal, ulajeedda ahaan hawsha ay ergada u dirsan jireen waxay ku koobnayd in si nabadgelyo ah ay kula soo noqoto xaq ay markaa ku raad joogaan, xaq noqon kara mag laga duudsiyey amaba ahaan kara xoolo meesiga geela u badanoo jeer hore inta lagu soo duulay laga dhacay. Waa hab Soomaalidii raacatada ahayd ay soo rogtay waaye ay u baahatay farsamo lagu kala baxo oo dirir iyo gacanka hadalba ka duwan. Waa hanaan ay dhiig daadan lahaa dhaaxba ku baajiyeenoo sidaan barnaamijyadii hore qaarkood ku soo sheegay u eg waxa aynu eegga diblomaasiyadda u naqaan ee saldhigga u ah furdaaminta ismaandhaafka ummadaha dunida ka dhex dhasha. Hawsha ergaduse wax fudud ma aha. Iyagu hadday rabaan wixii ka maqnaa inay nabad ku soo ceshadaan, mar walba hubaal ma aha qolada ay wax u sheeganayaan inay la mid tahayoo ay iyaguna doonayaan arrintu inay heshiis iyo wanaag ku dhammaato. Waxay u badnayd cidaha xaqa loo sheeganayaa inay dafiraanoo ay kulanka horeba ergada ka horgeeyaan hebelka aad magtiisa naga doonaysaan annagu ma aanu dilin, ama xoolaha noo celiya aad leedihiin idinkama Hayno, xeryahayagana kuma jiraan. Ama waxay ku yidhaahdaan, waa runoo hebelkiinii gacantayada ayuu ku baxay, magse ka bixin mayno oo waataydun kal hore meel hebla ina hebelkii annaga ahaa aad ku disheen. Sidaa darteedna geel maga maanta naga dareerin maysaanoo gardaraad ku socotaane, inta aan gacmahayaga wax idinka gaarin reerihiinni isaga caymada. Markaas oo kale ayaa waxaa la xusuusan jiray, siday run u tahayna lala yaabi jiray, mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd: wax rag kaa galay raka kaa gale. Hase ahaatee dooddaas gagta ah ee badanaa ragga da'da yari ay kaga naxsan jireen, ergadu kuma ay quusan jirine dhabar adayg bay ka sii qaadi jirtay. Waa rag markoodii horeba lasoo soocay oo waxgarad u badan, aftahan wada ah, geedjoog miiran ah, dulqaadkooduna uu xaddhaaf yahay. Sidaa darteed bay waxay ka dhursugi jireen hadal dhaama midkaa ay maqleenoo ka soo yeera odayada qaarka nabadka talinta ku caanbaxay, kuwaasoo geedkii loo fadhiistaba wadaxaajoodku inuu burburo ka badbaadin jiray. Aalaaba waxaa ergada hormari jiray gabyaal la yaqaan oo haddii loo garaabi waayo maansada ciirsi bidi jiray. Sidaad ku maqasheen gabaygii Cali Dhuuxmarin jirayee toddobaadkii hore aan idiin soo gudbiyey, wuxuu markaas oo kale gabyaaga Soomaaliyeed adeegsan jiray dabuub walba oo qolada wax ka haysa uu kaga soo ceshan karo. Inta badanna waxaa doodiisa saldhig u ah: waanu kari karaynaa inaan xoog idinkaga soo dhacsanno xaqa aydu naga haysaan, waxsaan door bidaynaa waxaa nooga kiin maqan inaannu nabad idinkaga hello. Cali Dhuux ka sokowna maansayahanadii inta ergeeyey hawshii ay galeen maansada ku taariikheeyey waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Sharmaarka Cilmi Xariyan oo noolaa bartamihii qarnigii 19aad ilaa qaybihii hore ee kii 20aad. Wuxuu ahaa gobollada dhexe ee dhulka Soomaalida gabyaal si aada xilligiisii looga maamuusi jiray. Qiyaasta goor ku beegan isgalihii labadii qarni ee aynu soo dhaafnay ayaa goor subaxa degmadii uu Sharmaarka odayga u ahaa col ku soo waabariistay. Lo ay lahaayeen ayaa laga moora duugay. Dabadeedna maalmo kadib ayaa waxaa soo celinteeda ka ergeeyey Sharmaarka iyo Diini Cilmi oo ay walaala ahaayeen, qudhiisana ay bulshadu aad u tixgelin jirtay. Degmadii lo'da ka soo dhacday ayay isa sii dultaageen, iyaga oo rumaysan markii labadooda magac la maqlo in si deg deg ah xoolahooda loogu soo naqi doono. Nasiib darro, taasi ma dhicin. Waxaaba laga hor keenay maya aan waanwaan lahayn. Kaaga darane, iyaga oo ergeyntii aan ka quusane weli la xaajoonaya ayaa waxaa isla degmadii soo galay kuna dhex furtay awr safara niman wata oo masago ganacahi ay ugu raran tahay. Isla markiibana labadoodii oo indhahoodu shan yihiin ayaa lo'doodii inta lagu tagrifalay masagadii uu safarku watay lagu iibsaday. Dabadeedna siday xalaashoodii tahay lagu allabariyey. Markaas oo kale waa sidii laga filaayay ee Sharmaarke oo lo'dii in loo soo celiyo aan rajo badan ka qabin ayaa xagga maansada u bayray. Gabay dheer oo murti iyo hogatus miirana ayuu tiriyey, kaasoo aan maanta idinka maqashiinayo tuducyadii goodiga ahaa ee ku jiray nimanka lo'diisa haystana uu ugu boholo qodaayey. Wuxuu ugu hanjabayaa dagaalyahano caan ahaayoo ay xigto ahaayeen iyo Suldaan Yuusuf Cali oo Keenadiid loo yiqiin Hobyana ka talin jiray, kaasoo kol walba diyaar u ahaa hadduu weydiisto inuu hub soo siiyo. Waxaa gabaygiisa ka mid ahaa: geedkii macluuma bir waa lagala maataaye, niman magacyo weyn baanahoo lagu murweeyaay, makaab iyo makaab inaanu nahay maalka nagu siiya. Lo'da masagada la siisanahayoo lagu muraadaysan malag loo dhintay leedahee maalka nagu siiya. Mataan iyo haddaan Maxamedeer meel wax ugu sheego, mawigii ilaa wiyo haddaan Cali u maangaysto, ilmaadeera mudan baa jiree maalka nagu siiya. Xididkaa markaba oo murtila waa la mahadshaaye, haddaan Yuusuf Cali mood ilaa maydalsa u geeyo, isagaa ninkii magan galaa mahad ka sheegtaaye, madfac iyo dab baan heli karaa maalka nagu siiya. Hadalkaasaan kuu mariyey waa nabad macaankeeda labadeenna meelood, haddaan kale muraad weyno ninba dhalashadii inuu mintidi maalka nagu siiya buuri. Maansada ergeynta daaran kolka uu gabyaagu tirinayo, qolada uu wax kaga doonayo waxyaabaha uu ku beerdulucsado waxaa ka mid ah ragga ergadiisa ku jira qaarkood cirada madaxyadooda ka muuqata, taasoo ay tahay inay ka xishoodaan. Aw Yuusuf Cali Xirsi, Aw Yuusuf Barre, oo geel laga dhacay ka ergeeyey, waa kii odhan jiray: nin ciro leh cadaabkiiba waa lagala ceesaaye, rag caddaaday baa nagu jiree Geela noogu cesha. Isla geelaas intii uu ergadiisa ahaa ayuu Aw Yuusuf gabay kala tiriyey. Tuducu gabaygaa ku jiray ayuu nimankii geela ka hayay wuxuu ku xusuusiyey da'diisa weyn iyo inuu 63 jir yahay, taasoo ah, nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ha ahaatee, da'dii uu Nebi Maxamed ku geeriyooday. Wuxuu yidhi: 63 baan jiray oo sayncaddaan ahaye, sannadii rasuulkiyo waxaa siman gugaygii duul laga sariigtaa jiree, geela igu siiya. Murtida faraha badan ee Soomaalidu ay ergada iyo ergeynta ku xustay waxaa ka mid a midda ah: ergadu mar waa miskiin, marna waa maslaxo, marna waa masiibo. Mar waa miskiinoo waa marka ay guryahaaga joogto ee ay nabadda wax kaaga doonayso, adiguna wixii aad doonto aad ku fali karayso. Marna waa maslaxo oo waa marka inta la dhagaysto la maamuuso oo xaqii ay doonayeen faraha laga saaro. Nabad muddo dheer lagu naaloodo ayaa ka dhalata. Marna waa masiibo oo waa marka la laayo ama inta la aflagaadeeyo hungo lagu diro halkii xaqooda laga siin lahaa. Colaad aan si fudud ku baabi'in ayaa ka aloosmi jirtay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waayo toddobaadka soo aadan iyo barnaamij suugaaneed kale hadduu Eebba idmo.